Banaanbax loogu soo horjeedo in lagu doorto musharaxiinta doonaya kuraasta baarlamaanka lacag laaluusha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan u kuurgalay Ayuub Aadan Xasan.
Gaara dooni mayno, isdabamarin iyo maamul xumo dooni mayno.
Halkan oo ah xarunta dhexe ee dhallinyarada gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacay banaanbax xoogan. Banaanbaxaas ayaa dhallinyaradu waxa ay ahaayeen kuwo ay uga soo horjeedaan in xildhibaanada iyo musharaxiinta lasoo dooran doono lagu soo dooranin lacag oo keliya, laakiin lagu soo xusho in ay yihiin kuwo leh aqoon, sidoo kalena inta badan ay noqdaan dhallinyaro. Dhallinyaradana ayaa waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin erayo, taas oo ay uga soo horjeedaan in lagu soo doorto xildhibaano iyo musharaxiin kuwaasoo ku imaada lacag aawadeed.
Xumo dooni mayno, musharax lacag lagu doorto dooni mayno, xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno, isdabamaris iyo musuq maasuq dooni mayno.
Dhallinyarada ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin lafdhabarta bulshada. Dhallinyarada ayaa ah halbowlaha iyo hanaqaadka ummad walba oo bulshooyinka aadanaha ka mid ah. Masiirka iyo meel marka bulsho kasta oo tanaada waxaa tiir dhexaad u ah dhalinyaro samataliska ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada banaanbaxa dhigaya oo ka hadlay goobta banaanbaxa uu ka dhacay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in codka dhalinyarada la tixgeliyo.
Inay soo xulaan ergooyinka, in ay soo xulaan ergo nadiif ah oo aan wax laaluushi, wax lacaga lagu soo qaadan, si ergadaas ay sabab ugu noqoto inuu meeshaas ka soo baxo xildhibaan nadiifa oo dalka iyo dadka u istaagi kara uu ka soo baxo. Xildhibaankaas nadiifkana u keeno musharax dalka iyo dadka u danay kara. Ee ma doonayno wax dantooda gaarkaa keliya ku mashquulaayo oo danta guudna ka mashquulaayo.
Soo doortaan dhallinyaro. Dalkan waxa u istaaga waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaali, xildhibaanada waxaa ugu baaqaynaa musharaxiinta inay doortaan in la soo doorto aana lacag lagu dooran. Musharax ilaali danta guud, danta guud ayaa naga weyn. Waxaa mar walba u taagannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan dalkeenna ilaashanno, inaan dalkeenna daafacanno.
Haddaan cadaalad la helin, wax nabada ma la helaayo. Waddankan 4.5 inuu ka dhammaada ayaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa dhallinyarada codkooda in la dhegaystaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa in waddan oo nabdoon oo adduunka la tartamay inuu noqdo. Taas si loo gaaro waxaan leenahay marka waa in oo cadaalad la helaa.
Waxaan halkan codsi ugu gudbinayaa in ay noo doortaan, noo keenaan hoggaan dalkii dadkaba wax u qaban karo.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan oo harkacaya banaanbaxa ayaa sheegay inay muhiim tahay in xildhibaanada iyo madaxda dalka ay si daacad ah lagu soo doorto oo aysan lacag lagu soo xulin. Waxa uuna dhinaca kale tilmaamay in aysan soo dhaweyneynin musharax lacag lagu keenay.
Bannaanbaxaas uu ku aadan doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dalka. Ujeedka bannaanbaxan wuxuu ahay u istaag dalkaaga iyo dadkaaga, annagoo dareensiiheenno mas-uuliyiinta musharaxiinta ah, xildhibaannada iyo madaxda soo socotaba inaan cod dheer ku gaarsiinno in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin muwaadin dalka iyo dadka uu adeegi karo, dalka iyo dadkana u shaqaynayo. Ma doonayno xildhibaan lacag lagu soo doortay berrina danihiisa qaaska ee ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa xildhibaan aanan lacag lagu dooran oo dalka iyo dadka u adeegaayo, waxqabadkiisana lagu dooranayo. Waxaan doonaynaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahaayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhayo. Taas annagoo runaantii ka duulayno ayaa maanta dhallinyarada iskugu soo baxday. Ma doonayno dib in loo laabto dalka, waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Maanta ujeeddadana waxay tahay, annagoona cidna ku taageereen, cidna ku mucaaradeen, in dhallinyarada Soomaaliyeed doorkooda ay ka hadlaan oo ku aadan maanta dalka waxay u baahan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu aamino.